Maamulka Madaxweyne Trump ee Mareykanka ayaa Arbacadan maanta ah daabacay liis ay ku qoran yihiin in ka badan 440 dhisme oo heer federaal ah oo loo aqoonsaday kuwa aan muhiim u ahayn howlaha dowladda, lagana yaabo in la iibiyo. Dhismayaashan waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee FBI-da iyo dhismaha ugu weyn ee Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka. Saacado kadib markii ay liisaskaas soo baxeen ayuu Madaxweyne Donald Trump soo saaray liis cusub oo ka kooban 320 dhisme, iyada oo laga saaray dhammaan kuwa ku yaala Washington DC. Xafiiska maamulka adeegyada guud ee liiska daabacay ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sababta ay liiska u dhimeen iyo sababta dhismayaal badan looga saaray. Liiskii hore wuxuu ka koobnaa qaar ka mid ah dhismayaasha ugu caansan dalka oo ay ku jiraan maxkamado, xafiisyo iyo xitaa barxado baabuurta la dhigto ee baakinada oo ku yaala gobollo kala duwan. Magaalada caasimadda ah ee Washington DC, liiska wuxuu ku daray J. Edgar Hoover Building oo ah xarunta dhexe ee FBI-da, dhismaha Robert F Kennedy ee Wasaaradda Cadaaladda, dhismaha Old Post Office oo horey Trump ugu lahaa hotel iyo xarunta ururka Laanqeyrta Cas ee Mareykanka. Sidoo kale waxaa lagu daray xarumaha Wasaaradda Shaqada iyo Wasaaradda Guriyeynta iyo Horumarinta Magaalooyinka. Meelo kale oo dalka ka mid ah, maamulka Donald Trump waxa uu bartilmaameedsaday xarumo waaweyn sida sareegaas Emmett J. Bean ee Indiana, xarunta Sam Nunn ee Atlanta, dhismaha federaalka ee afhayeen Nancy Pelosi ee San Francisco iyo xarunta howlgalka Mareykanka ee Qaramada Midoobay ee New York. Qiyaastii 80% shaqaalaha federaalka oo gaaraya 2.4 milyan waxa ay ka shaqeeyaan meelo ka baxsan Washington DC. Waxaan ogaanay dhismayaal aan muhiim u ahayn howlaha dowladda si loo baabi'iyo kharashaadka dayactirka loona maalgeliyo deegaan shaqo oo tayeysan, ayuu yidhi maamulka adeegyada guud. Maamulka Trump iyo bilyaneerka Elon Musk waxay arrintan u arkaan dadaal lagu kabayo miisaaniyadda dowladda laguna yareynayo xajmiga shaqaalaha federaalka. Dhismayaal badan oo la qorsheynayo in la baabi'iyo waxay hoy u yihiin hay'ado uu Trump muddo dheer dhaliilayay sida FBI-da iyo Wasaaradda Guriyeynta. Qorshaha dhimista dhismayaasha federaalka ayaa si xowli ah u socday bishii hore, waxa ayna maamulka adeegyada guud fareen madaxda gobolada in ay bilaabaan joojinta heshiisyada kirada dhismayaasha federaalka ah oo gaaraya 10,500 oo xafiis. Shir ay yeesheen madaxda GSA ayaa lagu sheegay in bartilmaameedku yahay in la joojiyo ilaa 300 oo heshiis maalin kasta, sida uu sheegay sarkaal aan magaciisa la shaacin cabsi uu ka qabo aargoosi. Maamulka hufnaanta dowladda ayaa websitekeeda ku shaacisay tobanaan heshiis oo la baabi'iyey, taasoo dhalisay walaac ku saabsan mustaqbalka adeegyada laga bixiyo xafiisyadaas. Dhismayaal muhiim ah oo liiska ku jira waxaa ka mid ah dhismo federaal ah iyo maxkamado waaweyn oo ku yaala Los Angeles, dhismo federaal ah oo ku yaala magaalada Oklahoma oo bedelay mid lagu burburiyey qarax 1995-tii ka dhacay xarun ay leedahay IRS. Sanado badan oo dayac ah ayaa ka dhigtay dhismayaashan kuwa aan u qalmin in loo adeegsado shaqooyinka dowladda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka adeegyada guud. Waxay intaa ku dareen in dib u eegista dhismayaashan loo sameyn doono si nidaamsan si canshuur bixiyaasha aysan usii bixin kharashaadka dayactirka dhismayaal bannaan ama aan si buuxda loo adeegsan, iyagoo xusay in tallaabadan ay badbaadin karto 430 milyan sanadkii. Hay-adda maamulka adeegyada guud waxa ay sheegtay in 443 dhisme ee liiskan ku jira ay gaarayaan qiyaastii 80 milyan oo fiid oo la kireyn karo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.